Dowladda hoose ee degmada Burco ayaa bilowda dhismaha jida cusub oo ay ka hirgelinayso gudaha xaafadaha magaalada Burco, waxaanay hadda gacanta ku haysaa jid dheer oo isku xidhi doona Baarsiigo ilaa xaafadda Hodan. Maayirka degmada Burco Maxamed Yuusuf Muraad oo ka hadlaya dhismaha jidkan cusub ayaa waxa uu yidhi:
Waxaannu bilownay waddadii weynayd, insha Allah maalmaha soo socdana way dhammaanaysaa. Waddadaas oo waddada Baarsiigo ilaa iyo xaafadda Gaha, magaceedana waxaa la yidhaha Xaaji Maxamuud ama Waraaba Cadde. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu si sahlan oo wanaagsan ay ku dhammaato. Waa waddo nooceeda aan hore looga dhisin ee Somaliland. Waa waddo ay ku baxday lacag aad iyo aad iyo aad u badani. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inay si hagaagsan oo habsamiya oo hawl yar ay noogu dhammaato. Reer Burco waxaannu leenahay, waxa aannu dhisayno, waddooyinka aannu samaynayno, waxa aannu ka samaynayna waa cashuurtiinna wey. Wixii aad noo dhiibateen baannu idiin dhowray.
Maayir ku-xigeenka degmada Burco Maxamed Xasan Xoday iyo xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi oo iyana halkaasi ka hadlay ayaa waxaa ka mid ah hadaladoodii.
Laakiin waddadan waxay xudun u tahay runtii waddooyinkii aannu samaynay. Waa waddo shanjibaarkeed la qiima ah oo la taya ah. Insha Allahu tacaala waddooyin badanna waa ku daba jiraan. Waxyaabahaannu siinay priority-ga waxa kow ka ahaa waddooyinka degmada, inaan waddooyinka hormarino. Insha Allahu tacaala markaannu dhammayno, horumarku waddooyinku noqon maayo. Qorshayaal badan oo ka duwan baa jira oo aan ugu talagalay degmada inaannu ka hormarino.
Waxaannu runtii halkan uga mahadnaqaynaa cid kasta oo gacan naga siisay hawshan aanu hayno haddaan nahay golihii deegaankii aad doorateen, haddaad tihiin reer Burco. Ayaanu igmanay guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa.
Dhismaha jidkan ayaa dherarkiisu dhan yahay 1 kilomitir iyo badh, islamarkaana ka kooban laba haad, waana jid muhiim u noqon doonaa bulshada xaafaddaas kana qayb qaadan doonaa bilicda magaalada Burco. Kayse Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.